Bismillahi raxmaan raxiim. Quraadii aad bay salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waa Master Isaaq Mideeye oo idin leh haddii Alla ku idmaayo shan dambe, shan dambe, Muuse Biixi Cabdiyo shan dambe. Haa, waa ninka qura qaranka lagu aamini karo. Maamadii qaranka, Maamo Edna Aadan Ismaaciil, sharaf iyo karaamo Allaha siiyo, Ilaahay cimrigeeda ha dheeraysiiyo. Waa hooyadii qaranka. Halkii aynu tiri mara ayaynu maranaa. Muuse Biixi Cabdi waa ninkay naga saaray dhibta jirto oo dhan bay tiri. Cidda lacagta Xamar ka soo qaadatay haynagu dhowaaninaa lagu yidhi. Eeg, hooyada qaranka inaad maqashaana waa muhiim. Hooyada qarankana inaad maqashaa waa muhiim. Maam Doctor Edna Aadan waa qarankii oo kule idooro aniga, waa qarankii oo kule aniga idooro. Ma aha qof iska hadli karta. Waa markii ugu horreeyaan ololeeye bay tiri. Kulmiyow mar kale, Kulmiyow mar kale, shacabku halkay martay.
Somaliland, Somaliland waa badbaadada Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa mustaqbalka Somaliland, waa guusha Somaliland. Waxaan doonayaa codkiinaasu madaxdiina madmadow in la tirsado oo la ogaado. Waxaan idinka rabaa 60,000 oo cod baan idinka rabaa oo beeshaasoo keliya ah. Ma 60,000 baynaan keeni karayn oo meel keliya wada mara? 60,000 meel keliya wada martaynu doonaynaa. Cid kale cod iska siin mayno. Shalaynu ku hungownay. Kuwaad shalay codkiina siiseen maanta Somaliland bay ka soo horjeedaan, maanta Somaliland bay iibsanayaan. Ma mar kalaynu haddana ugu soo celinaa? Ma mar kalaynu siinaa? Awood ay nagu jejebiyaan siinaa? Waxayna soo maray dhibaatooyin badan, iyay naga saaray. Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi ayay naga saaray. Markaa waxaan doonayaa dardaarankaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara. Midnaba anigu kuma jiro, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed. Waxaan doonayaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, inaynu horta nidaamkeenna hagaajisano. Waan jeclaan lahaa. Bilbaa bishaa inagu soo food leh, wax kasta waa laydinku dayi. Layna soo maray labi cadday noo dhaafi lahayn haddaanu Muuse maanta Somaliland bay ka soo horjeedaan. Somaliland jiritaankeeda doonaya codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa. Waxaan qarankeen qofka Somaliland jiritaankeeda doonaya codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa. Qaar badan waxar kuma aamineen. Kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen, inay hogaamin.
Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Wadani bay sheegaysa waxar laguma aaminayo. Hadda waa waxar. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Meesha adna aad tiri waxar kuwa u ololeynayaaba horta ka daranba. Maanta ballanteen waa Kulmiye, waa Kulmiye shan dambe. Ilaah baa doortay. Shacabow, halkii hooyadu nagula talisa ayay nagula taliya. Adna Aadan waa hooyadii oo aan Qaranka oo Somaliland oo aan biyeysa marin waa inaynu maqalnaa. Haddaynu Doctor Edna Aadan Ismaaciil kasoo horjeesano, waynoo dhamaatay. Wallahi, wallahi, iyadaa inooga lex jecel badan qaranka. Halkaad kuu roon iyadaa kuu doortay. Maanta waa markii ku horreysay ay ololeysay. Lacagta Xashi Sheekh soo dhiibay baan doonaya inaan khasaareeyo tiri. Waa markii ku horreysay aan ololeeyo. Allah cisig, Allah cisig. Naga sheergareeya, gacmaha isqabsada, xisbiga Kulmiye koraha loo qaado. Xarunta dhexe haddii Alla ku idmaayo hal ayaan iman doonaa insha Allah. Aniguna reer Kulmiya insha Allahu tacaala u imanaya. Waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barbarkiisa la istaago. Haddaad doonaysa qadiyaddii Somaliland oo sii socota, haddaad doonaysa qadaadweynaa ku laabatidna, waad halkaad qabanaysa ood garanaysa. Kuwa waxaraha aan lagu aaminay ugey. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.